Dee waa idinkaa arkaya oo horta dee dagaalku iminka muu bilaabmin Gabiley iyo Berbere lagu hayaa. Innaga dagaalka laynagu hayaana hadda muu bilaabmin. Dagaalkana waxaynu u baahannaha haddaynu shacabkii reer Gabiley nahay dee inaynu fahanno yaa inala dagaalamaya, waa inaynu fahanno weeye. Somaliland inalama dagaalamayso, gobollada Somalilandna inalama dagaalamayaan. Yaan laynaga yaan cid aan ina haysan colaad laynoo gelin. Innaga cidda inala dagaalamaysaa waa xisbiyada mucaaridkaa weeye ee arrintan ka dambeeya ee abaabulaya, waa xisbiyada mucaaridkaa oo ku fashilmay siyaasiyan inay shacabka reer Somaliland ay aragtidooda iyo mabaadidooda siyaasigaa ka iibiyaan, itaalna biday inay dadka farta isugu fiiqaan oo cadaawad isku geliyaan. Arrintan ciddaa ka dambaysa waa ciddaa weeye. Hadday xildhibaano baarlamaan tahay, aragti xisbi siyaasiya bay ku shaqaynayaanoo mucaarida, waana wax la og yahay. Sidaa uu caaqilku sheegayna qayb waxaa ka mid ah dee codaynteennaa qayb ka mid ah. Sharaf bay noo tahay, qiimay noo tahay, karaamay noo tahay haddaynu gobol ahaan isnidhaahno yaa dalka anfacayo oo codkeennoo midaysan aynu siino. Siiraayoo mucaarida ayaynu codkeennoo midaysan siinay, soo saama ahayn? Maxaynu ku siinay? Waxaynu ku siinay Siilaanyo dhalay uu dhacay Siyaad, soo saama ahayn? De halgankii iyo taariikhduu lahaa baynu uga codaynay. 8dii sannadooduu mucaaridka ahaaba dushaynu ku sidanay. Haddana ilaa aynu saarno codkii kalamaynaan hadhin, kursigaynu ku saarnay. Ma isku beel baynu ahayn mise isku gobol? Waxaynu codka ku siinay qaranka Somaliland buu anfacayaa oo uu horeba dhiiggaysa ugu soo daadiyey. Codkeennii aynu Muuse Biixi madaxweynaha qaranka Somaliland siinay ee isku duubnaa ee nimankaasi ilaa heerkaa maanta ay inala gaadheen aynu gaadhsiiyeyna, dee waxaynu ku siinay Muuse Biixi wuxuu ahaa halgamaagii baynu ku siinay, tacabka qarankaynu ku siinay, halgankii dalka iyo doorka ku lahaa baynu ku siinay. Waxaynu ku siinay qaranka Somaliland iyo lexejeclada uu ka qabo ee uu dhalinyarnimadiisii iyo wakhtigiisii iyo xaasaskiisii iyo carruurtiisiiba uu duurka uga galay. Ninkii duurka kuu galay isagoo Maraykan iska jooga hadduu hoggaanka qabto inaanu ku baylihinayn baynu garananay oo aynu codkeennoo duuduuban ku siinay. Maantana codkeenniyo duuduuban waxaynu siinanaa ciddaynu isleenahay qaranka way sii horumarin kartaa un. Soo sidaa ma aha? Hadduu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku ceshanayana dee isagaynu diyaar ula nahay oo halkaa inoo jooga oo aynu garananaa runtii qarankan iyo halku gaadhsiiyey iyo halku gaadhsiin doonaba. Haddii cid kale timaadana waxaynu ku qiimaynaynaa Gabiley muxuu u hayaa, ku qiimayn mayna qaranka Somaliland halkuu gaadhsiinaya. Markaa horta taa cidda colaad ka qaadaysaa waa cidaan habeenba jirin weeye. Annagu codkaygu waa midaysnaanayaa, aragtidaydu way midaysnaanaysaa. Wax kasta oo aanu u aragno danta qaranka Somaliland iyo danta gobolkayagana annagoo mida ayaanu taageeranaa. Ee horta taa ku biica baan leenahay nimankaa mucaaridka ah. Cadaawaddu waxay gaadhsiisay kastamada ma Gabiley iyo Berberuun bay Somaliland kaga yaalaan. Kastamkii Saylac aaway, kastamkii Beligubadla aaway, kastamkii Laascaanood aaway? Kastamadu ciidday ka badan yihiin. Xeerkan Somaliland 30-ka sanno ku soo shaqaynaysayna kastamiskaasoo dhan baa si siman loogu dhaqaa oo qoondadan 10%-ka ah waa laga wada siman yihi. Beligubadle waxaa lagu cashuuro 10% bay ku leedahay, Saylac waxa lagu cashuuro 10% bay ku leedahay, Berbere waxa lagu cashuuro 10% bay ku leedahay, Laascaanood waxa lagu cashuuro 10% bay ku leedahay. Inta xeerkii inta lasoo qaado nooca ahaa in laga soo qaato Gebile iyo Berbera, runtii waxa weeye caqliyad cunfi iyo cadaawad ku dhisan weeye oo laga yimaado degmooyinkii dalkoo dhan. Waanaynu garanaynaa runtii dee waxaa iyo ujeeddada laga leeyahay, oo waxaa la yidhi nin ragana loo sheegi maayo, doqonna loo sheegi maayo, nin ragiina uu garanaya. Haddaba xeerarka marka la samaynayo, haddii qaranka Somaliland xeer u baahdo, dee xeerka caadifad laguma sameeyo, cunfina laguma sameeyo. Xeerarka caqli iyo cilmi baa haga, daraasaad baa la sameeyaa. Waxaa la yidhaahdaa waxaan jiray xeerkan kiisii hore waa la darsaa.
Muxuu faa'iido lahaa? Muxuu dhibaato lahaa? Waxaasoo dhan maxaa caqabadaa? Stakeholderska la waraystaa. Iyadoon intaa midna la samayn, in inta qol la galo la idhaa Gebile iyo Berbera, runtii dee cadaawad weeyi, caqli xumo weeyi, cuqdad iyo cunfi loo qabo deegaanadaasoo nimankaa mucaaridkaa iyo ciddii la aragti ay qabtaanu annagu arrintaa u aragnaa. Shacabka reer Somaliland iyo gobolladiisu waa isku mid, xuquuq siman baanay leeyihiin. Reer Gabileyna runtii qarankan dee tacab badan bay soo geliyeen, xuquuq fara badan baa kaga maqan. Xeerka gobollada iyo degmooyinka, gobolladu xuquuqday leeyihiin iyo qaabkay ku helaan baa baarlamaanku ku sameeyey. Gobolnimo ayaa ku qoran, xuduudda dadkaa, tirada dadkaa ka mida, baaxadda dadkaa ka mida, dhaqaalaha ka mida. Intaaba inagoo buuxinoy og yihiinoo miiska u saaran yihiin, maalinna miiska ma soo duldhigaan, waayo Gabiley baa gobolnimo ku heli weeye. Aragtidaasay runtii markaa ninka dee xuquuqdayadii hore la maqan inuu intii qaranka aanu xaqa ugu lahayn uu nagu soo doonto oo uu ka hadlo, runtii waa caqli xumo. Markaa nimankaa waxaanu leenahay, Somalilandna dee cadaawad noo gelin maysaan, annaguna aqligiinna iyo qaabkaa u fikiraysa waan garanaana, oo dee horeba dad dhintay baa codeeyey baad u tidhaahdeen, oo codkaygii baad noocaa ka dhigteen, oo meytideedii baad ayaad samayseen. Hase yeeshee waxay idinkaga dhantay, waxaanay u muuqataa inay quruxdaa Gebiley ay xaasidnimadaa iyo cadaawaddaa ka qaadeen. Gebiley way qurux badantay, siday Gebiley u qurux badanteed uga hinaasteen ayaa dadkeeduna u qalbi qurux badan yihiin. Waa dad midaysan oo isku kalsoon oon cunfi iyo cadaawad shacabka reer Somaliland u hayn. Gabileyna way sii qurux badnaanaysaa ee ku biyacabba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye nimankaa iyo aragtidoodaas waxba inaga qaadi mayso. Qaranka Somalilandna wixii inagaga maqnaa awalba waynu ugu samranay, maantana waynu ugu samranaa. Wixii laakiin gardarra iyo gafa dee cidna ka yeeli mayno. Xeerar cuqdad iyo cunfi lagu sameeyeyna annaga lanagu dhiqi maayo, taa ha ku talagelina.